Federaalka horta aqalkan wuxuu tagaya labada qodob aan isla garanayno, inuu federaal yahay iyo inuu dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka matelo. Anuu hore aan uga hadlo, waxaan ku waxa ma matelo dowladda federaal, ma matelo dowladaha xubnaha ka mid ah dowladda federaalka, ma matelo, awood kuma lihin. Sababtoo ah dee labada qodob waxa inoo sharcigo aqalkan yaalla ama dastuur ku qoran ma jiro. Yeelkeeda hadda dastuurkii la qorayaa wixii la gelinayo in la geliyo oo awood siinaya aqalkan, inagu galbanay baa ma malinayaa sanad iyo xoogaa baa inoo hadhay. Ciddii dambe ee imaanaysa mustaqbalka carruurteena in laga fikiro bay muhiimadu tahay baan is leeyahay. Waa labada qodob aan sheegay. Horta awoodda aqalku waxaad moodaa hadda xoogaa in annaga fartan kala yar fiiqo la yidhi war waxbaa ma wadan, war waxbaan wadnaayo, wixii aan lala noqoto waxaan u dhiibnaa guddida shanta xubnood ee maaragtay ku matala aqalka wixii awoodaha aqalka. Khayr Allah siiya Cabdi Xaashi guddoomiyuhu wuu nala wadaagay, in fact wax fiican uu gudbiyey. Marka waa sugaynaa in wax fiicani ay ku soo biiraan oo lagu soo qoro. Waxna waa la soo kordheenoo haddee ra'iisul wasaare ku-xigeenkuna aqalku ka tirsan yahay, wasiirka amniguna aqalku ka tirsan yahay. Taa lafteedu waa faa'iido, shantii sano hore ma jirin haddii la isdhaliilayay. Kuwo kalena waa rajaynayna inay noqdaan ama wasiiro ama wasiir dowlayaal ama wasiir ku-xigeenno. Aqalku si uga shaqeeya ku xidhan tahay. Bal uun yaan idiin soo marin la odhan ma istaahilaan oo ma senataradu ma istaahilaan wasiiro in la yaa idinka un idiin soo marin. Aniga intaa waa odhan lahaa. Qodob diidayaana ma jiro oo senator waxa la yidhaha horta inaguma qorra dastuurka, xildhibaan baa ku qoran. Xildhibaanaduna wasiirro waa noqon karaan, xildhibaanaduna waa noqon karaan. Marka qodobkaas baynu iyaga u raacaynaa. Waxaa timi arrinta cabashada. Waxaad moodaa maanta inaynu reero reero u kala baxnayo, nin walba ciisaantiisa buu ceel keenay, isteedku ka soo jeeday. Marka aniga cid xistaa waaye, SSC Khaatumaan ka soo jeedaa, waana maamul hoos yimaada dowladda federaalka oo la aqoonsan yahay. Wax mashaariic oo ka socdaana maba jiraan. Marka ilmaada riyaal xoogaaga la siiyo dadkaas midnimada u taagan, ha loo jaro, reerihiina ha u jareen. Intaa waa idin odhan lahaa. Waana ula tegaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba haddii la idhaaho. Arrinka Puntland waxaan qabaa, waa ognahay khilaaf baa jira, mid siyaasiyaa jira, mashaariicdu way xaniban tahay. Anugu guddoomiyey waxaan qabaa inaan reer Puntland keligood aan lagu hadlayne guddi la saaro ka tirsan aqalka ah oo tiro ah oo odayaal iyo gabdhaba ah, islaama odhan kari maaye. Marka guddidaa loo saaro hawshaa iyagu ka howlgalaan. Anigu taa waa qaba, waana soo jeedinayaa, raggii hore yidhina waa ku mahadinaya. Taas bareerahayga waa sheegaya. Arrinta uu ka hadlay senator Cismaan Dubbe ee ah midnimada, waa qabaa in midnimada la xoojiyo. Midnimada in la xoojiyo waa qabaa. Midnimadu maxay ku xogoobaysaa? Dee wixii dalkan midnimadiisa ah waa in la xoojiyaa. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo midnimo Soomaaliyeed rabta waa in garab lagu siiyaa, waa qabaa. Aqalkanna inuu ku saboot gareeyo waa qabaa. Marka waxaan rajaynayaa intaana ay xukuumaddu inala qaadato. Marka guddoomiye, waxaan ku soo gabagabeynayaa Muqdisho. Muqdisho waa run, waa caasimaddii dalka, waa caasimaddii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waa hooyo, laakiin cid leh gaar u lihi ma jirto. Waa caasimaddii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, cid gaar u lihi ma jirto. Waa lagu kala badan yahay, waa lagu soo kala horreeyey. Inay yeelato, anigu waxaan soo dhaweynaya inay yeelato matalaadeeda yeelato, oo 18 gobol bay ka mid ahayd. War saddexdii senatar xaggay jiraan? Haddii loo kordhinaya Soomaaliya u kordhi. Anigu intaas baan ku odhan lahaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Deyntaasi soo taagay cid xigsitaan wey SSC Khaatumo saasaa loo marka raalli ahaada.